Oo annaga dad masaakiin oo shacab aan nahay oo u dhiban dhibka aabbahood loo geystay oo god ugu jiro. Aabbaheen annaga isaga oo caafimaad qaba oo iska socdaa dhakhtarka la geeyey, haddana asagoo meydana loo soo bixiyey. Rabnaa inaan cadaalad u helno aabaheen, cadaalad baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Waxaan rabnaa aabaheen cadaalad inaan u helno. Waxaan rabnaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee isbitaalka hadda kadib aadi doono inayna ku dhicin dhibka aabahay ku dhacay.
Dhacdaba dhacdo ka daran. Weli ma aragtay digtoor qofkii uu qalayay calooshiisa ku dhex ilaaway agabkii uu qalliinka ku sameynayay ama uu ku shaqaynayay? Mid ka mid a waa maqaska. Shukri Macalin Maxamuud waa reer Wardheer. Wuxuu qalliinka koowaad ku galay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo, taasoo mar labaad loo soo gudbiyey Referral Hospital magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida, halkaasoo lagu sameeyey qalliin labaad. Hase yeeshee waxaa calooshiisa lagu dhex ilaaway mid ka mid ah agabkii ay dhakhaatiirtu ku shaqaynayeen, waa maqas. Haddaba markii qalliinka labaad uu ka soo baxay ayaa cilad uu dareemay daraaddeed waxauu cabasho ku celiyey dhakhaatiirtii qalliinka ku samaysay, taasoo ay ku qanciyeen inaysan wax cilada jirin, hase yeeshee ciladan uu sheeganayana ay tahay nabarkan oo aan weli bogsan. Kadib markii ciladii sii korodhay, magaalada Wardheer ayaa baadhitaan labaad lagu sameeyey, waxaana la ogaaday calooshiisa inuu ku dhex jiro maqas. Walow say noo xaqiijiyeen dadku, dhakhaatiirta Wardheer ay isku dayeen inayba qariyaan markii ay ogaadeen in calooshiisa maqas looga dhex tegay. Kadib magaalada Jigjiga ayaa dib loogu soo celiyey si looga saaro maqaskan ay dhakhaatiirtu ku dhex ilaaween xilli ay qalliinkii hore ku sameynayeen. Kadib qalliin saddexaad ayaa lagu sameeyey, maqaskiina waa laga soo saaray. Nasiib daro, Allaha u naxariistee, waa uu geeriyooday Shukri Macalin Maxamuud. Arrintan ayaa baraha bulshada shalay ee maanta aada u qabsatay kadib markii laga wada naxay. Haddaba arrintan siday u dhacday iyo faahfaahinteeda waxaan wax ka weydiinay Juweeriya Shukri oo iyadu ah gabadha uu dhalay Allaha u naxariistay aabbahaas lagu xadgudbay. Marka koowaad kusoo dhawow Juweeriya warbaahinta Daljir. Nooga waran siday wax u dhaceen iyo aabbo xaaladiisa, Allaha u naxariistee, sida maqaska looga dhex tegay iyo arrintaasi sida u dhacday.
Aabbahay walaal saddex qaliinuu maray. Qaliinka ugu horreeyay Wardheer buu ku maray. Wardheer qaliinkiisa waxay dhaheen wax baa ka qaldan, haddana Jigjigay keeneen. Jigjiguu qaliin ku maray 3 bilood ka hor. Waa markii ay maqas kaga soo tegayaan. Maqaskii dhibkii aabba markuu sheegay uu yidhi xanuun baa ahay, dhib baa ahayo, waxbaa imudayeena, way ka hoos qaadi waayeen. Kadib waxaa lagu soo celiyey Wardheer. Wardheer isbitaalkeedu haddana maalmo ku jiray, waa haddana dib baa loogu celiyey. 17-kii bishii bay qaleen, ay ku qaleen, waxayna saareen iskaan. Intaan horta la qalay iskaan bay saareen, iskaankii bay maqaskii ku arkeen. Kadib waxay damceen inay boobsiyaan oo isla habeenkii ay qalaan. Aabba wuu ka diiday, wuxuu yidhahday haddaan soo galay qaliin, hadda ma geli karo, berri baad iqalaysaan. Subaxii buu qalay, yay qaleen. Marka kombyuutarkiina waxay damceen wiilka oo sawirka ka qaaday walaalkay inay ka qaadaan oo taleefonkii way ka dafeen. Kadibna taleefonkii ka dafeen, way ka tirtireen. Asagana marka si transfer buu qof kale ugu gudbiyey.
Si ay bulshadu u fahanto, bartaa u faahfaahi: maqaska ma waxaa looga dhex tegay dhakhtarka Wardheer mise dhakhtarka Referral Hospital Jigjiga, maadaama qaliinka koowaad uu ku galay magaalada Wardheer?
Waxaa walaal kaga soo tegay waxaa weeyaan qaliinka horta aabbo laba qaliin buu maray, waa run. Si ayna bulshada ayna iskugu ugu wareerin, waxaa weeyaan qaliinka hore calooshii hoose ee xuubka ayayna tolin, marka caloosha gudaha ugu soo dhacday. Marka waxay dhaheen qaliin kale aan ku celinaynaa, Jigjigaa ku celisay. Jigjiga isbitaalka weyn oo referralka baa ku celiyey. Marka markay ku celiyeen, Jigjigaa uga soo tagtay. Isbitaalka Jigjiga ee weyn baa walaal uga soo tegay caafimaadka ah ee dhakhtarka weyn ee Jigjiga iyo aabahay dhaktar uga soo tegay maqaska. Wuxuuna ku jiray 3 bilood buu caloosha kaga jiray, uu dhibano u ahaa, uuna biyo ebaadba uuna cunin. Markii aan annaga aan dhahnay aabbuhu xanuunsan yahayna, waxay dhaheen aabbaha qaliinka cusub buu la qabsan la'yahay ee waxa uu qaba ma laha. Marka haddana walaal aabbahay waxaa weeyaan waxay sameynayaan inay duugaan oo macnaha ay dhiig shareeraan oo ay qariyaan dilkii iyo dhibaatadii aabahay u geysteen.
Weli ma jirtaa dacwadaad ka gudbiseen arrintan, amabase ma ka hadleen dhakhaatiirta falkani geysatay arrintani dhacday?
Walaal annaga weli ma aana dacwoonin. Xalay un baan aasnay aabaheen. Xalay habeennimaa lagu aasay magaalada Wardheer, Jigjiga laga soo qaaday. De annaga markii horena meyd baa noo yaalay. Hadda wixii ka dambeeya un baan rabnaa inaan cadaalad u helno aabaheen.
Halkan kama dambaystii hadda maxaad fariin uga diraysaa xukuumadda ama maamulka deegaanka?
Marka waxaan ka codsanayaa Dadka ay khuseyso, bahda caafimaadka, dowladda federaalka, tan kilalka oo madaxweynaha u yahay Mustafa Cagjar, in arrintaa waxna looga qabto, oo annaga dad masaakiin oo shacab aan nahay oo u dhiban dhibka aabbahood loo geystay oo god ugu jiro. Aabaheen annaga isaga oo caafimaad qaba oo iska socdaa dhakhtarka la geeyey, haddana isagoo meydana loo soo bixiyey. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inay arrintaas dib loo fiiriyo. Dadka ay dowladda u tahay baan ka mid nahay ee dhibanaha ah. Cadaalad baan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan cadaalad helno. Waxaan rabnaa aabaheen cadaalad inaan u helno. Waxaan rabnaa dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee isbitaalka hadda kadib aadi doono inayna ku dhicin dhibka aabahay ku dhacay iyo xanuunka annaga hadda aan dareemayno.